Marar kala duwan ayaynu maqalaa sidan oo kale isagoo sheegaya xogo badan oo aan caddayn loo hayn. Maantana xogo kale oo cusub ayuu kaga yaabsaday madaxda ka arrimisa Aqalka Cad, uu si lama filaana u sheegay in lacagta Maraykanku si degdega u qiimo beeli doonto. Ninka sidan sheegay waa Elon Musk oo warbaahinta caalamka caan kaga noqday hadalladiisa lala yaabo in ka badan inta uu caanka ku yahay lacagtiisa tirabeelka ah. Wuxuu ku adkaystay in arrintaasi dhici doonto haddii aan xal loo keenin deymaha xad-dhaafka ah ee dowladda lagu leeyahay. "Waxaan u baahannahay inaan tallaabo qaadno, haddii kale lacagteennu way qiimo beelaysaa," Elon Musk ayaa sidaas sheegay. Haweeneyda agaasimaha ka ah Sanduuqa Lacagta Adduunka, Kristalina Georgieva, ayaa shaaca ka qaaday in hanaanka lacagta adduunka uu qarka u saaran yahay inuu burburo. Madax kale oo ka tirsan IMF ayaa sheegay in deynta sii badanaysa ee Maraykanka ay saameyn dhaqaale oo xun ku yeelanayso adduunka oo dhan. Walaacan isa soo taraya ee laga muujinayo xaaladdan ayaa noqday mid gaaray ganacsatada iyo maalqabeennada adduunka ugu taajirsan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso sidee dowladda Maraykanka deyn loogu leeyahay iyadoo ay ka mid tahay dowladaha ugu lacagta badan adduunka. Sida tirakoobku sheegayo, deynta lagu leeyahay dowladda ayaa hadda kor u dhaaftay 36 trilyan oo dollar, taasoo laba jibaar ka badan wadarta wax soo saarka gudaha ee sanadlaha ah. Haddaba ma kula tahay inay iyaguna bilaabaan qorshaha deyn cafinta lagu raadinayo sida aynu inaguba dalkeenu u raadinayay muddo sannado ah sidii deynta looga cafin lahaa?